In aad subaxii xilli hore ka soo kacdidi, hawsha kuu taallana hore ka gashidi, sariirtan waqtiga fara badan aad ku qaadanaysa aad joojisidi, waa dooq adiga kuu yaala aad dooran kartidi. Inaad subaxii marka sariirta markii hurdada aad ka kacdid aad sii jiiftid, taleefanka aad isticmaashidi, saacado fara badan aad sariirta dul jiiftidi, kadib markaa kasoo kacdidna howlahaada adigoo ka daahay aad gashidi, waa doorasho adiga ku yaala. Labadaas doorasho midkaad dooratidna ayaa kaa dhigaya berri qofka aad noqon doontid. Marka subaxii markii aad kasoo kacaysid waa wax muhiim ah oo maanta kala saaray dadka guulaystay iyo dadka guuldaraystay. Dadka guulaystay maxay sameeyaan? Subaxii xilli hore ay kasoo kacaan, isla markiina hawshada ay hore ka galaan. Dadka guuldaraystay, aanan guulaysanin ee loserska ahna maxay sameeyaan? Subaxii markay kasoo kacaan sariirta ayay taleefankooda ku dul isticmaalaan, saacado fara badan ayay jiifaan, habeenkii ayay dhafar ku raagaan, subaxii markaasi ayagoo howlahooda ka daahay bay galaan. Si shaqaba shaqo kale looga ceyrinayana noloshooda losernimo ayay ku dhamaystaan. Marka nolosha waa doorasho. Labadaas doorasho midkee dooranaysaa waay. Doorashada adigay maanta ku taallaa, midkaad dooratidna ayaa beri mirihiisa gura doontaa. Markii aad kasoo kacdidna shaqada kuu taalla inaad hore ka bilowdidii ama inaad sugtid the perfect time, waa doorasho adiga kuu taalla. Dad fara badani maantay waxaa la yidhahdaa meesha adduunkan ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, real estate-ka dhulka ugu qaalisan maanta waa intee la yidhahdaa, soo ma? Markaas bay dadka qaar waxay dhahaan waa qabriyada. Sababta ma garanaysaa? Fikrado million dollars ka qiimo badan ayaana ku soo dhacay bay waxay sugeen the perfect time. Million dollars fikrado ka qiimo badan oo maanta intaasoo kun oo lacaga samayn lahaa, intaasoo kun oo qofood noloshooda bedeli lahaa baa ina ku soo dhacay bay qabriyada la galeen oo ficil maysan ku dhaqaaqin. Adiga marka ma waxaa rabtaa fikrada maanta kugu soo dhacayo waxa inaad qabatid aad rabtid maantay inaadan qabanin oo aad biri qabriga la gashid, mise maanta chance haysataa inaad bilowdid? Marka waxa inaad qabatid aad rabtidi, waxa kugu soo dhacaya qorshooyinkaada, hadafkaaga maanta bilow ama sug the perfect time, xilliga ku habboon. Xilliga ku habboon marnaba ma imaanayo. Haddii aad leedahay maanta the perfect time ayaa sugaya, the perfect time wuxuu imaanaya adigoo aan diyaar ahayn ama maba imaanayo, qabrigaa la gelaysa. Marka waxa inaad qabataa rabtid, waxa inaad bilowdaa rabtid, maanta bilow. Maanta chance haysataa adigoo diyaar ah, meel dhexa maraya, aqoon fiican ka haysta. Perfect time markuu yimaadana aad boom u dhahdid, guul fiican uga keentid, saaxiib. Markii aad waxa inaad bilowdaa rabtid aad bilowdidna, maalmaha ugu horeysa, 10-ka beri ugu horeysa, 2da isbuuc ugu horeysa, waxaa ku dhawaanaysaa quus. Dadka meesha ugu badan ay ku quustaan waa 10-ka beri. Maanta dad fara badan waa aragtay, waxay bilaabaan buug akhrinta, markay maalmo yar wadaan, 10 beri wadaan, bay joojinayaan. Markaas bay waxay ku leeyihiin 10 beri ayaa waday, inay ii fududaataa la rabay, inay caadi ii noqotaa la rabay. Suurtagal maaha, 10 beri kuma noqonayso waxaan wax kuu fudud. Ee waxay 10 beri waxaan kuu fududaanayaan, caado kuu noqonayaan marka in badan wadid. Ugu yaraan 30 beri markaa wadid maalin baa arkaysaa waxaana natiijo, baa arkaysaa inaa wax badan baratay, baa arkaysaa waxaa noloshaada inay wax ka bedelayaan, baa waxaana qabashada ku raaxaysanaysaa. Aniga markaa YouTube bilaabaya joogtada 60-kii beri ee lasoo dhaafay 2024 dhexdeeda bilaabayna challenge 60-ka beri ahaa, 10-kii beri ugu horeysa quus ayaa ku dhowaa, laakiin 30 beri markii la gaaray, like waxaa dareemaya dhiiranaan, waxaana aaminaya nafsadeyda inaan wax qabtay, inaan 30 video duubay, inaan wax fiican bulshada usoo gudbiyey, soo ma? Marka wax walbeetoona waa sidaas oo kale. Marka ha ku quusanin meesha 10-ka beri ugu horeysa markii la gaaro, waa xilliga quus ah ku dhawaanaysid. Markaas waa marka doorashada haysatid oo ah inaad quusatid oo aad waxaas faraha ka qaadid, ama inaad sii dadaashid oo dul qaadatid ilaa ka gaaraysid meesha guusha ah. Sabab sida kaliya oo aad uga aarsan kartidna waddadaas dheer aad soo martay oo kusoo rafaaday iyo guuldarrooyinka niyad jabka aad soo martay, sababta kaliya, sida kaliya uga aarsan kartid waxaa waaye guusha inaad gaartid, saaxiib. Marka adigoo aanan aarsanin ha joojinin, adigoo aanan aarsanin ha quusanin, saaxiib. Dad fara badani maanta waxay rabaan inay aalamiitayaan. Dad fara badani waxay maanta awoodaan inay gym iska soo qoraan. Dad fara badani maanta waxa ay rabaan in kiilooyin fara badan oo saaran iska dejiyaan. Dad fara badani maanta waxa ay rabaan inay murqa badan dhistaan. Laakiin meeshan baa waxaa laga rabaa doorashada ay dooranayaan inay aalamiitayaan maanta ee caajiskan iyo daalkan haaya aysan dhag u dhigin ee aalamiitayaan, ama gym kusoo aalamiitayaan, ama guriga push up ay ku sameeyaan, ama banaanka aadaan iyo ordaan, ama inay iska jiifaan xaafadda oo ay taleefankooda iska isticmaalaan. Labadaasi doorashana midkaad dooranaysid maanta ayaa beri natiijada aa helaysid ay ku xiran tahay. Marka gymka maanta meesha ugu badan, dadka ugu badan ee lacagta ka sameeyaan ma garanaysaa? Dadka ugu badan ee lacagta ka sameeyaan waxaa waaye dadka inay yimaadaan, iska qora gymka, 6 bilood dhiiba, kadibna bisha koowaad markay sii dhammaanaysaba quusta, 5ta bilood oo kaleetana Faraha ka qaada booska qofkaas, qof kale ay ku bedelanayaan gymka. Marka ma waxaa rabtaa lacagtaada? Ma waxaa rabtaa hantidaada? Ma waxaa rabtaa waxaa ku soo dhididay in qof kaleeto bilaash u qaato? Waa maya. Waxaana caafimaad baa kugu jira inaad almiitaysid. Maanta waxaa noqonaysaa qof jir ahaan caafimaad qaba, qof maskaxaan caafimaad qaba. Soomaali hore waxay u dhahday, jir caafimaad qaba maskax caafimaad qaba ku jirta. Marka waa inaa aalmiitaysaa. Marka xaafadda ku caajisan tahay, waa in adiga labadaas doorasho is hordhigta. Waa dhahdaa inaad iska sii caajisnaado, xaafaddaa fadhiyo, ama in aa istaago oo hooshayda qabsado. Midkee dooranaya maanta? Labadaas doorasho midkaa dooranaysid markaasay kugu xiran tahay. Dooro midka kaa dhigaya qofki inaad noqotay rabtid. Dooro midka ku gaarsiinaya meesha inaad gaartay rabtid. Dooro midka hadafkaaga inaad dhab ka dhigtid ku sahlaya. Ha dooranin inaad xaafadda iska fadhiisid, caajiskaas uu kula taga. Saaxiib, adduunkani waa saaxiibo. Qof walba tahay saaxiib ayuu leeyahay. Saaxiibadana dad qofka saameyn taban iyo mid togan bay ku leeyihiin. Waxaa jira waxa la dhahay real friends iyo fake friends. Saaxiibadaada waa noocyadaas: kuwa kula jecel inaad guulaysatidi, kugu taageeraya inaad guulaysatidi, marka caawimaad u baahan tahay ku dhahaya sidan wadadan umar, ku dhiirigelinaya, iyo kuwo aanan kula rabin inaad guulaysatidi, kuwo kaa niya jebinaya waxa inaad qabsataa ratidi, kuwa kula adkaysiinaya waxaan inaad qabsataa ratidi, kuwa kuu soo qaadanaya tusaalooyinka waxaan aad qabanaysid dadka ku guul daraystay. Marka adiga waa inaad kala fahantaa kuwa inay ku niyad jebiyaan rabaan, kuwa inaad meel gaarin rabaa, kuwa iyo kuwa raba inaad meel gaartidi, kuwa kugu faraxsan hawsha haysidi, kuwa kugu taageeraya. Adiga marka waa inaad samaysataa saaxiibadaasi, waa inaad ku badsataa saaxiibadaas real friendska ah. Kula raba inaad guulaysatidna aad bay u yaryihiin. Qofkii helaa baa nasiib leh. Marka meesha aan saaxiibadan fake friendska waqti fara badan ku bixin laheeday, iskala sheekaysan laheeday, banaanka u raaci laheeday, aadna waxba ka faa'iidaynin, waxaa ku dhaantaa inaad saaxiibadaasi ka hartidi, danahaada raacatidi. Markaa beri is heshaan dadka real friendska ah, ayagana guusha u socda, adigana guusha kuula inaad u socotidna kuga caawinaya, waa inaad kasla saaxiibtaa. Saaxiibadaada Soomaali hore waxu dhahday sooma, shantaada saaxiibitas waxaa ku tusinaya mustaqbalkaaga. Soomaali haddana waxay dhahday, saaxiibka hadduu catar gado ama waxyaabaha carfo uu gado, adigana sidoo kale waxaas carfo baa kaasoo carfaya. Macnaheeda ma ahan marka inaad waxaas carfo keliya kaasoo carfan. Hadduu sigaar cabo, beri sigaar cabaysa. Waxa uu haysta ayaa beri helaysa saaxiibada. Marka aad ugu fiirsa saaxiibada la saaxiibaysid, dadka aa waqtiga la qaadanaysid. Maanta dhammaan dhalinyarta waxay aad kula dhiban yihiin ayaa waxaa ah waqtigooda meeshay ku lumiyeen. Xilligan maanta aad joogno waa xilligii ugu fududaa ee uu qof noqon karo qof guulaystay, waana xilligii ugu fududaa ee qof laga mashquuli karo inuu noqdo qof guulaystay. Marka adiga ma waxaa noqonaysaa qof si fudud ku guuleysta, mise waxaa noqonaysaa qof si fudud guusha looga mashquuliya? Intee maanta lagugu mashquulinayaa? Waxaa lagugu mashquulinayaa socialkaas, social accountskan, platformyadan, Facebook, TikTok, Instagram. Maanta oo dhan dhalinyarta ku mashquulsan TikTok bay wada gidgidinayaan, waqtigooda ku luminayaan, nothing ayagoo ka faa'iideynin, nothing ayagoo ka faa'iideynin bay maanta oo dhan TikTok gidgidinayaan. Marka adiga waa in aad doorataa in guusha lagaa mashquuliyo ama in adiga guushaada si fudud aad ku gaartid. Labaas midkee dooranaysaa? Waxaa kugula talinaya inaad dooratidii inaad si fudud ku guuleysatidii ee aanan si fudud lagaaga mashquulinin guusha. Saaxiib, waqtigaaga meesha ku bixinaysidna waa inaad kala doorataa. Ma waxaa ku bixinaysaa gedgedinta TikTok, mise waxaa ku bixinaysaa inaad course qaadatid, xirfad baratid, xirfad practice garaysid, familkaaga caawisid, naftaada u shaqaysatid, familkaaga u shaqaysatid, sidaa mustaqbal qurux badan oo dhisi leedaa ka shaqaysatid? Marka dooqaaga ayay ku xiran tahay, saaxiib. Waxaan rajaynayaa inay doorashada wanaagsanaato. Dooratid waxaa kaa dhigaya qofki inaad noqotaa ratidi. Dooratid waxaa ku gaarsiinaya meesha inaad gaartaa ratidi. Dooratid waxaa kaa caawinaya hadafkaaga sidaa dhab ugu bedeli lahayd. Ha noqon hawaraac ee noqon hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawaadun aniga ay hadlaysay. Saaxiibyaal, videogana waxaa uga hadlay Ashton Hall, nin maalmahan baraha bulshada qabsaday. Inaa videogaas daawatina kugula talina. Intaa videogan video ku xog kulmi doonana, qaar fara badan iyo caafimaad ayaa kaaga tagaya. Dalkoona wadaha, insha Allah.